Waxaan qiraynaa inuu addoon fiican ahaa, dadka isku wada. Waxaanu tacsidiisii ama jinaasadiisii joognaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ahaa shaqsi ku caana ummadda af Soomaaliga ku hadashaa meel kastay joogto, taariikh badanna kule dadka af Soomaaliga ku hadla ayay tiisii noqotay. Waxaanu qaban karno oo kale ma jirto. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa in Ilaahay janna firdowse ka waraabiyo. Waxaan qiraynaa inuu addoon fiican ahaa, dadka isku wada, aan jeclayn inuu limelightka joogo, aada uga dardaarmo inaanu siyaasadda iyo meelaha conflictga iyo isagoo nin mutacalima inuusan runtii si bulshada uun qof qiimo ugu dhex fadhiya, dhexdeeda qiimo ugu fadhiya buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo, caa'iladii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo tacsida ku darayaa eeddadii oo iyaduna ku geeriyootay maanta, isla maanta markay ay maqashay geeridiisa. Iyadana waa ka tacsidaynaya dadkeedii iyo ehelkeedii. Runtii dee waa geeri naxdin loo faamiligii ku wada timid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay labadaba wixii ay ka tageen uu Ilaahay meeshoodii u buuxiyo, ummadda af Soomaaliga ku hadashana samir iyo iimaan.